Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahalkaa geer go'go'aya, je sais pas, mais en tout cas wayna wada salaamay. Waa iska wada fiicantiin reer Jabuuti, khayr soo maaha? Alxamdulilah, wayna wada salaamay. Waa walaalkiin Aare Salebaan Cawleed Are. Comment vous allez? Est-ce que vous allez tous bien? Vous m'avez manqué en fait. Marka waxaan doonayay inaan xaggan ina idhaaho de un petit conseil du jeudi, puisque tout le monde est occupé avec son cat et voilà, de sa vie quotidienne. Waxaan doonayay maanta inaan idhaaho yaa horta j'ai vu une citation amba un dicton la oran jiray: "Les temps difficiles créent des hommes forts." Ya, et les hommes forts baa la yidhi créent des bons moments, et les bons moments créent des hommes faibles, et les hommes faibles créent des bons des maadaragtay à des moments difficiles, des temps difficiles à relire. Eeg, waktiga adag wuxuu dhaliyaa baa la yidhi, waktiga adag wuxuu dhaliyaa rag wanaagsan. Raggaa wanaagsan waxay dhaliyaan maaragtay wakti barwaaqa. Wakti barwaaqadu wuxuu dhalisaa, maad aragtay, rag doqmaa, rag nacasiinay dhaliyaan. Ragga nacasiintuna waxay dhaliyaan wakti rag adag bay dhaliyaan, rag adag. Ragga adagna wakti wanaagsan bay dhaliyaan. Sidaabay u socsocotaa baashu. Iminka Ismaaciil waxaan moodaynaa inuuna dhacayo mase, laakiin marka aanu eegno wuxuu abuurayaa rag adag buu abuurayaa, rag fikiraya, rag doonaya inay halgamaan ayuu abuurayaa. Taana way noo fiican tahay de. Haddii xanuun adduunyada uuna soo gaari waayaba, dee waxba laguma baranayo. Markaa dee adeer, nolosha xanuun iyo halgan iyo dhibaato iyo tacab iyo walbahaar iyo warwar ayaa wax lagu noqdaa, maogta. Markaa Ismaaciil isagu dee il croit qu'il enrichit sa famille, qu'il enrichit lui-même. Mais là, il est en train de se creuser, maaragtay, le trou petit à petit uu ku dhacayaba dee. Ya calaa kulli xaal, wayna wada salaamay. Maanta waan faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay wax kale ma waa madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland baa dee madaxtooyadii Gebile imid. Waan arkay, intaabaan ku farxay, wax kale kuma farxin. Madaxweyne ku-xigeenkan waxay igu waxaa dee xaggiisa.